Ciidanka kumaadooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa waxaa deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka sameeyeen howlgal qorsheysa kaas oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay deegaankaas kula wareegeen, islamarkaana khasaare xooga ay ku gaarsiiyeen, sidoo kalena ay gubeen xarumaha ay ku lahaayeen deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida maxkamadii ay dadka lacagaha uga qaadi jireen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa idaacadda ciidamada qalabkiisa u sheegay in howlgalka lagu soo furto hub iyo gaari nooc mida loo yaqaano oo ay adeegsan jireen, sidoo kalena lagu dilay ku dhawaad 7 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha wuxuu intaas ku daray in ujeedka howlgalka uu ahaa ka hortagga dhagaarta Al-Shabaab iyo weerarada ay markaasi usoo maleegaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana howlgallada ay sii socon doonaan. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay wehelinayaan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalka oo markaasi ay hogaaminayeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Baay, Gaashaanle Sare Amaam Amiin Maxamed Duur, ayaa ciidamadu waxay ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in howlgalka lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo dadka shacabka dhibaateyn jiray, sidoo kalena howlgalkaas ay kusoo furteen hub fara badan, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya saraakiisha ciidamada militariga warkan ku saabsan oo soo saareen oo ah inay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Tobaadii lasoo dhaafay ayaa ciidanka gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaashanaya kuwa federaalka way howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka waday deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo marar qaarkood ay kasoo weeraraan magaalada Baydhabo hadda uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeedda.